Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta lahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa Siryacaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad mahadsantihiin dhammaanba meel walbood ku sugantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nicmo inaad lugaha kula jirtaan maalin walbaba. Guulaysa ayaan idin leeyahay Soomaaliyay, meel walba waad ku sugantihiin. Dadka cadowgiina ah dhan Allah idiin jabiyo oo ha idinka dhigo kuwa kor ah, mar walbana iyaga loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin. Haddaa halkan markaa aad ku sugan tahay oo aad naga mid tahayna, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad naga mid ahayna, fursadda ina sii si aanu mar walba u wadaagno ama waxyaabaha ugu dambeeyey aan kula wadaagno. Subscribe saar channelka, videogana la gareeya, siina share gareeyo asxaabay, meel dheer inoo gaarsiiya. Mahadsanidin. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal muuqaaladii kale ka xiisa badan. Waa habeenkii Sharma, waa habeenkii habeenada, laakiin mucjisaad ku dhex tuuray reer Canada iyo Toronto dhammaanna la yaab kaga dhigay markii uu arrin aysan marnaba filaynin dhexda u geliyay. Waxa ay in badani markaasi isku raaceen ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin muuqaalka oo markaas cabsidiisoo leh ayaan rabaa inaan kula wadaago. Io ogolow, muuqaalka waa kan ee bal daawasho wacan.
Waxaa laga yaabaa xabideeda mustaqbalka caawa inay inta ku jirto. Nasramya Caashana Leyla joogtaa.
Sidaad soo aragteenba, ninka odaga ahaa waxa uu ku markhaati geliyey ama uu banaanka usoo dhigay inuu yahay iskaabulo banaanka yaal, markaana ay nolosha u furan tahay. Gabdhaha meesha ku sugnaana qof walba oo damac iyo dareen mid walba uu ku jiro in uu markaasi soo dhoweyn doono, isagoo meeshaasi fursado waaweyn uga furay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto oo uu markaas ku sugnaa kuna sugnaan doono, loona maleynayo xitaa inuu in badan sii joogi doono Canada. Sida habeenkiisa loogu shidayna waxa ay la noqotay tacajab iyo layaab iyo lama arkaan uusan marnaba filanaynin Sharmaboy. Sharmaboy wax badan waa uu ka filanayay dadka reer Canada, laakiin ma uusan filaynin sida habeenkii xala ahaa ee wixiisa ugu dhaceen iyo nidaamka oo markaasi wax walba ay isu bedeleen. Dad walba, laakiin qaarkood dadka ayaan idhaahdo, dadka dhan yaanan dhihin, dadka qaarkood waxa ay su-aal weyn iska weydiinayeen habeen hore marka uu dhiiqaystay ninka odaga ahaa dadka kusoo shitaaray ee markaasi lifeka soo geliyey, iyadoo markaa ay qof walbo dadka qaar ay markaasi ka falceliyeen ugana falceliyeen sida ugu munaasabsan ee walaalnimada leh iyo sida ay ugu damqadeen oo ahayd runtii si markaasi aad iyo aad u heer sareyso looguna hambalyeyn karo. Gabar ayaa kamid ahayd dadka hadaladooda sida aadka ah ay soo jiiteen. Wax walboo dhacayba waxaan u dayn doonaa halkaasi oo taa sidaa ayaan u dayn doonaa. May qurux badnayn. Waxaan rajeynayaa walaalkay sumcadiisa, sharafkiisa, karaamadiisa, qofnimadiisa iyo waxaba intaba in uu ilaaliyo si uu horumarka uu maanta hiigsanayo in ka midana uu gaaray oo usii gaaro, horeyna uu ugu sii socdo. Waxaan rajeynayaa in dadka ka agdhow ee talooyin walaalnimo oo qurux badan ay siin doonaan. Haddaba habeenkiisa aan kusoo laabano. Habeenkiisa waxaa gariiriyey dhulka oo markaasi boorka dib isaga soo jaftay Fartuun Birima oo aad wada taqaanaan, fanaanad berisamaan dadka qaarkood jacaylka la ildaran iyo kuwa markaasi ay nolosha u kala fadhidaba heese ay ugu talagashay. Waa xilligii waxaa kuu sheegayaa albunada ay ahaan jireen dhowrka heesood. Ma ahan hadda fanaaniinta hal hal hees intay soo qaadaan muuqaal laga duubo, kama hadlayo. Haddii aad xasuusataan xilli istuudiyoyaal inta la tago wax la duuban jiray oo markaasi heesaha ay ahaan jireen album, albumkiina 7 heesood ay ka koobnaayeen, qaar 9 heesood ay ka koobnaayeen. Inta xasuusta u saaxiibka ah waqtiga fiicanna soo gaartay way xasuusan karaan, wayna xasuusadaan. Haddii aan halkan ay ku sugan yihiinna was muujin doonaan. Xiliyadaasi ayay Fartuun Birima waxa ay aad iyo aad u markaasi garab ugu ahayd dadka bukaanjiifka jacaylka la ah iyo kuwa markaasi nolosha ay u fadhido iyo kuwo fara badan oo markaasi jeclaa muuqeeda iyo araggeeda aad u jeclaan jiray ayay markaasi taageero u ahayn. Dadka hadda gadaalka gaarka oo dhan ma fahmi karaan. Xilliga dambe dadka markaas soo hana qaaday ma fahmi karaan heesaha iyo markaa inay arkaan waa laga yaabaa oo YouTube-ka ay ku jirtaa, laakiin fan ahaan xilligii ay kacsanayd oo ay markaasi shaxshaxda ahayd oo waqtigeeda ay ku jirtay ma xasuusan karaan. Waa 14-ka, 4-ta ilaa 5-ta ilaa 6-da dhulalkaa weeyaan, dadka ma wada xasuusan karaan. Ayaa markaa ahayd dadka waxay ka mid ahayd dadka showga u shidayay. Waxaa kaloo ka mid ahaa wiil kaloo reer Canada, isagana dad badanaa ka mid ahaa, laakiin waxaa meesha ka maqnaa saaxiibkii.
Ama saaxiibkii saaxiibada oo ay aadka isku jeclaayeen oo ay isla mehmada ahaayeen oo isku qolka deganaayeen, yacni oo ay raabarka isla ahaayeen, Ilkacase Qays. Ilkacase sidaa ognahay xaggoo ku daahay, wuuna kasoo gaari waayey, laakiin nidaamka hore binidaamka hore waa isla rabeen inay isla helaan habeenkaasi. Ilkacase Qays habeenkan kale oo waxa uu shiday habeenkiisa ahayd oo dhinac kale Maraykanka ayuu isna haystay oo halkaa ayuu ka odayeynayay. Marka halkaas ayay ku noqon weyday inuu imaado meeshan, laakiin Sharma keligiisa wuxuu dhahay: "Ani intaa ii banaysaan heesihii alif ilaa iya anaa feeraha idiin saari doono," dhahay. Gabdho badanaa meesha imaadeen, dad badanoo qurux badanaa imaadeen. Showga showyadoo ahaa waa uu shidmay, iskoorkiisa waa uu galay, habeenkiisa waa u qurux badnaaday. Reer Canada ammaan aa mudan tihiin. Isaga ma ahan keliya, idinka ayaa ammaan mudan, waayo haddii aydan idinka garab istaagin ama garab joogsi aydan u muujinin, anu sida aan qabo ama sida ay ila tahay ama sida xaqiiqda hadalka uu yahay, intaan oo dhan inay dhici lahayd ama saan ugu qurux badnaan lahayd ama ninka saan uu u farxi lahaa, anugu ma aaminsani oo wax badani saxda may ahaateen. Laakiin idinka ayaa ka dhigay, idinka ayaa qurxiyey, idinka ayaa nidaamiyey, idinka ayaa markaasi sharafteeda iyo cirdiga wadanka Canada idinka ayaa soo celiyey, idinka ayaa soo dhaweynta maanta top ku noqday, idinkaa maanta laydinkaga mahad celinaa. Reer Canada waxaan idin leeyahay jira oo jooga oo mar walbaba farxad ku noolaada. Sida aad u nidaamiseen ee aa walaalkiin Soomaalinimada ugu muujiseen iyo inaad garab taagantihiin, habeenkiinana aa u qurxisateen, habeenkiisana aa ugu qurxiseen, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Oo waxaan idinkaga mahad celinaya wax kale maahan, haddii isaga aa wanaag u qabateen, qof walba oo Soomaali ahna inaa u qaban lahaydeen waa hubaal. Dadka qaar waxay ku leeyihiin: "Haddii isaga loo qabtay, adigu maxaa kaa soo gaaraya?" Waxaase moog tahay Mo Faarax abaal, yacni sharafta uu soo hooyeyey. Waxaa la leeyahay nin Soomaali ah oo u orda wadan hebel. Ereygaas, kelmadaas anaga naga badan, kelmadaas aa naga badan, maadaama adduunka xumaan iyo foolxumo iyo qashin uun inoo mari jiray iyo dad xun oo isdila oo aanan yacni aqoonin wanaag, oo aanan aqoonin dadnimo, oo aanan aqoonin sharaf, oo aanan aqoonin inay isqadariyaan, oo aanan aqoonin inay markaas iswanaajiyaan, maadaama adduunka taa ay nagaga gadan tahay oo sidaas naloo geliyey. Maanta inaan aragno annagoo isjecel oo walaalo ah oo markaa isku yani isla dareemeyno oo guul hadduu qof gaaro qofka kale guul u noqonayso, wax ka wanaagsan ma leh. Marka waa taageera sidaa usoo dhaweyseenna. Waxaan hubaa qof walba oo Soomaali ah oo idin yimaado oo markaa idiin soo martiyo in aad u martisoori laheedeen. Dad loo martiyana dadka ugu wanaagsanaa maanta idin arkaa, idinka iyo reer Maraykan iyo reer Ingiriis oo markaa ay iyadaba ku sugan tahay Ugbaad Aragsan. Saas haddaa isku soo wada dhaweyno oo isugu taageerno oo isgarab istaagno oo aan isgarab siino, waxaa hubaa in aan wax badan oo wanaagsan aan gaari doono. Tan annaga inoo dhexeysa inoo dhexeyso, laakiin markaa caalamka tagno aan dareensiino dadka inaan annaga walaalanahay oo isku dhownahay oo wax walba aan isla qaadanayno. Aad baad u mahadsantihi reer Siricaad. Haddii aad halkan inala soo gaartay oo markaa waqtiga kuu saamaxayna, si codsi leh fideogan meel dheer ii gaarsiiya, muuqaalkani albaabka uga geliya walaalkeen Sharma iyo markaasi dadka reer Kanada ah oo aa markaa u diri kartin u dir, si ay u dareemaan in abaaladooda dad u hayo ay nool yihiin. Aad baa umahadsantii mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaan muuqaalkan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.